Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii taxanaha ee Access 2013 adoo ku sameynaya database. Casharkeena waxaynu ku qaadanaynaa componentiga labaad la dhaho magaciisa queries. Awal hore waxaynu soo qaadanay tables, tableska relationships ayaynu sameynay, validations ayaynu ku sameynay, xogtii ayaynu soo saxnay. Haddeer waxaynu maraynaa querieskii oo ah componentiga labaad ayaynu sameynaynaa, walow kii ka horreeyay oo ahaa tables. Waayahay, query waa maxay? Maxayse qabataa? Query waa ask. Tusaale ahaan, su-aalaha adigu isweydiinaysa maxaa ka mid ah? Sidee ku heli karaa productiska ama badeecadda loogu gadashada badan yahay oo kale? Sidee ku heli karaa? Ama sidee ku heli karaa productiska iyo inta order ee laga sameeyey product walba? Waxaa kaloo isweydiin kartaa xog ku saabsan macluumaadkii oo dhan, qofkii wax dalbaday, waxa uu dalbaday, xilliga uu dalbaday, waxaasu dhan ayaa isweydiin kartaa. Marka xogtii waxay kaaga kala filiqsan tahay table fara badan oo afartan table ayay kaaga kala filiqsan tahay. Xaggan customer, labada customer ba ku jira. Orderka weli waxa order maynu samayn. Order lineka sidoo kale, productiskiina saddexdaa product ayaa noogu jiray. Marka inta aynu soo samayn, horta query waa inaynu kusoo darnaa wax la dhaho orders iyo order lineski oo ah invoiceki. Marka customerska waxaynu haysanaa tusaalahaan labada qof ayaynu haysanaa. Waxaynu ku xajinaynaa order. Order marka aynu doonayno inaynu tijaabino, double click ayaynu siinaynaa orderka. Haddeer wax kuma jiraan ordera. Marka order sameynaysa, marka hore waa inaad customers table aad eegtaa dadka kugu jira. Customerka koowaad IDgiis waa 1 iyo 3. Marka customer la dhaho two ma jiro, maskaxdaada ku hayso. So marka order sameynaysid, waxaad gelinaysaa tusaalahaan customerka laba koowaad, dateka wax dalbadanaya waa maanta. Customer two haddaan geliyo, wuu iga diidaya, sababtoo customer two maba jiraba oo mar waynu soo dhiliidna. Marka halkan waxaanu sameynaa customer three oo Aasiya ah ayaynu leenahay 10kii ee maanta dalab samaysa. Haddaynu doono waxaynu dhihi karnaa xog hore ayaynu gelin. Waxaan leenahay customer three baa waxay wax dalbatay oo kale 10kii bisha. So orderska markaynu saa u samayno, halkan waxaad aragtaa orderkii IDgiisii oo taxanayo marba wax kusii kordhaya. 10 buu ahaa, 11 buu noqday, 12. Marka order line tegaysid, qofkii magaciisa gelimaysid, orderka ayaad gelinaysaa. Marka order line tegaynaa, waxaan rabnaa inaan order ID-ga gelino. Order ID-gu hadda wuxuu ka bilaabmaa 10 ilaa 12 weeye, laakiin ma jiro order kow iyo laba ah, waynu soo dhiliidnaa. Adiguna xogtaadu haddii aad wax soo dhiliiday, waxaad eeganaysaa ID-ga. So ID-gan waxaa inoo ah 10 iyo 11 iyo 12. Marka order lineka aynu tegaynaa, order lineka double click siinaynaa. Waxaynu leenahay orderka 11aad. Order 11aad maxay? Waa qofka ID-giisu three yahay oo ah Aasiya. Maxay dalbata waaya? Waxay dalbatay productiga la dhaho, productiska tag, waxay dalbatay productiga tusaale ahaan afraad oo ID-giisu yahay four oo ah laptop ayay dalbata. Marka waxaan leenahay waxay dalbatay productiga la dhaho laptop, waxay ka dalbatay laba xaba ayay qaadatay. Orderka kale aynu samayn waxa weeye, waxaan dhihi karnaa isla Aasiya oo number two ahaa ba waxay samaysay order kale oo halkan ku jira oo 12 ah ayay samaysay. Kabacdina waxay dalbatayna waxa weeye productiga la dhaho, tusaale ahaan waxay dalbatay bayterigaas ama laptopka kale dalbatay oo ah ID-giisu one yahay ayay dalbatayana. Kabacdina waxay ka dalbatay hal midh. Waxaynu kaloo samayn karnaa orderkan kale oo number 10ka ah, waa orderkii uu sameeyey qofka la dhaho, customerka la dhaho number 1 oo ah Cabdi. Waxaan leenahay orderka linekaynu tegaynaa, waxaynu leenahay orderka, horta let me close all. Waxaynu marka hore ku dhufanaa customerka, orderka iyo order lineka iyo productiga saas. Marka orderka 10aad ayaynu halkan gelinayna. Waxaan leenahay orderka 10aad oo uu sameeyey Cabdifataax wuxuu dalbaday productiga la dhaho four, isna wuxuu ka dalbaday xabad. Haddana waxaan leenahay intaasaynu u daynaynaa, waa saddexdaa invoice baa dhacay. Marka haddii aad tiradan ku wareertid, waxba ha ka welwelin. Kan uma baahnid, kan waxba kama bedeli kartid mar walba, waayo waa auto increment, isagaa mar walba isku kordhinaya. Sidoo kale kuwanna waxba kama bedeli kartid, kuwanna waxba kama bedeli kartid. Laakiin marka aad order samaynaysid, waa inaad customerka ID-giisa aad gelisaa meesha ay ku qoran tahay customer ID. Customer ID jira aad halkaa gelisaa. Hadday customer ID four aan jirin geliyo, dee weydiidaya, wuxuu leeyahay ma jiro customerkan, ciladaas soo saaraya. Marka order linekan markaad samaynaysid, waa inaad order ID haysataa, waayo customer ID halkan kuguma jirto. Waa inaad labada order ID-yada haysatid halkan aad ka eegtaa. Marka formska markaynu gaadhno, graphical user interface ayaynu isticmaali doonaa. Haddeer waxba ha ka welwelin inaad sidan u gelisid manualka. Waxaad kaloo dhigi kartaa waxaa dhacay haddeer productiga afar laba jeer baa la iibsaday. Mar order kale ayaynu kusoo darayno. Waxaan leenahay orderka kale waxa weeye aynu kusoo darayno qofka la dhaho number one Wuxuu dalab kala sameeyey 10-kii bisha. Haddana qof kala dhaho one ayaa dalab kala sameeyey 9-kii bisha. Waa date hore. Markaas si xogteenu u badato saasaynu gelinaynaa. Marka orderska hadda order 13 iyo 14 baa soo galay. Order linekan tegayaa. Halkan waxaan gelinayaa 13. Productiga la dalbaday waxaan leenahay waa four, waxaa laga dalbaday xabad. Order 14-na productiga la dalbaday waa one, waxaa laga dalbaday. Productiska intee noogu jira? Saddex baa noogu jira. Two ayaynu gelinaynaa. Two ah marna aan soo noqon. Productiga la dhaho two buu dalbaday qofkani. Sida ayaynu ku save garaynaynaa. Marka productiga la dhaho two ma jiru yiri. Productigan ID-giisu waa maxay? Waa two, waa ogol yahay. Halkaa ayaynu waxaanu ka dhignay 15, waayo cilladda waxaa ka dareemaysaa tableka uu ku diro orders buu inoo diraa. Marka waxaad fahmaysaa inay order ID tahay. Marka order ID-gan aynu kasoo dhigaynaa 14, waayo order ID 15-na ma jiro halkan, 14 baa ugu dambeysa. Haddii aynu khaladno, halkan ka dhigno 12-na, wuxuu inagu qabsanayaa products. Marka waxaad fahmaysaa productiga inuusan ID-giisu ka jirin xaggan, product ID-gan inuusan productigan ka jirin ayaad fahmaysaa halkan. Waayahay, xogta inta haddaynu haysano, close all ayaynu leenahay. Automatic ayuu save gareeyey. Okay, cilad bayna haystaa. Halkan ayaynu waxaanu kasoo tagnay 12 ka dhignay, waa inaan laba ka dhignaa. Okay, close all ayaynu leenahay. Waxaan rabnaa markaa xogteena waa inoo dhammaystiran tahay inaynu query soo samayno. Tusaale ahaan, badeeco walba inta gooree la dalbaday ayaynu rabnaa soo samayno. Waxaan tegaynaa create. Waxaynu isticmaalinaa query wizard. Query wizard ayaynu tegaynaa. Okay ayaynu leenahay. Waxaynu kusoo daranaa productiga magaciisa iyo waxa la dhaho. Marka tableka waxaan taagana hadda la dhaho products ayaan taagana. Haddaad aan cancelo oo tableka la dhaho orders taago, orderku iga sameynayaa, orderku iga geynayaa. Marka aan tago query wizard oo aan next dhaho, tableka orderka ee select garaysnaa ayuu halkan iga saaray. Marka hore waxaan tegaynaa products ayaa tegaysaa. Waxaa kusoo daraysaa magaca productiga tusaale ahaan iyo descriptionkiisa. Waxaan kaloo rabnaa quantitygiisii. Waxaan tegaynaa order line, quantityga ayaynu soo qaadanaynaa. Marka arrowskani waa hal mar ku dar tani, waxaaba ku wada dar, hal mar ka saar oo tanan ka saari karnaa, hal mar ku dar, waynu ka wada saari karnaa, waynu ku wada dari karnaa. Marka hal hal midna waynu uga saari karnaa. Waxaas dhan waynu samayn karnaa. Marka waxaan u baahnay waa quantity-ga, hal mar baynu ku darsanaa iyo. Okay, ka saar productska ayaynu ka wada saarnay. Productska tag. Waxaynu kusoo daraynaa marka hore product name iyo descriptionkiisa. Quantity-gana waynu ka saaraynaa. Xaggan aynu tegaynaa order line-ka si uu hoos inagu maro. Okay, ka noqo, ka noqo, ka noqo. Quantity-gana waxaynu kusoo daraynaa halka descriptionka hoostiisa. Marka waxaan rabnaa productiga iyo descriptionkiisa iyo quantity-ga inta jeera la gatay. Next haddaan dhaho oo kabacdi finish dhaho, mid walba quantity-giisa ayuu inoo saarayaa. Laakiin waxaan rabnaa xog dahsoon inaynu helno oo productigeena inoo matalaysa inta jeera la gatay. Close ayaan leenahay. Kan waa iska delete garanaynaa. Yes. Waxaan tegaynaa create query wizard ayaynu kusoo noqonaynaa. Sidii ay hore ayaynu kusoo noqonaynaa product. Waxaan kusoo daraynaa magaciisa iyo descriptionkiisa iyo weliba quantitygiisa ayaynu order lineka kasoo helaynaa. Intaa markaynu samayno, markii hore waxaynu kaga duwanaanaynaa, markii hore detailedkaasaynu dooranay, summary ayaynu dooranaynaa. Summarydan waxaa noo soo baxay quantity. Waxaynu rabnaa sum of quantity ama isku darka quantity-ga la iibsaday productiga. Next ayaynu leenahay, ugu dambeyna finish. Waa kan productigan Dell la dhaho lamaba iibsanba. Laptopkan Dell Verisonka waxaa la iibsaday hal mar. Laptopka la dhaho Toshiba Satellite afar jeer ayaa la iibsaday. Marka rename waa ku samayn karnaayo. Marka hore rename kusoo samayn kari lahayn, hadda laftiga rename waa ka samayn kartaa. Waxaa dhihi kartaa products, magaca dunta waa bixin kartaa. Product walba iyo quantitygiisa inta jeer la gatay ayaad u bixin kartaa. Marka haddeer oo kale, kan oo kale, batterigan lamaba gadanba. Bal ID-giisa aynu soo eegno in la gatay. Batteriga number two ma ku jiraa talo? Batterigu ID-giisu waa maxay? ID-giisu batterigan waxa weeye waa two, lamaba gadan buu ku leeyahay, sababtoo ah halkaa orderkaa waxaa ku jira zero. Haddaan dhahno lix oo aynu saa ku save garayno products, aynu tagno querygeenii, refresh garayno, intaynu home ka tagno, refresh all dhahno, wuxuu leeyahay lix jeer ayaa la gatay ayuu leeyahay. Marka wuu isku darayaa. Haddaynu tusaale ahaan kan Toshiba Satellite-kan afar jeer baa la gatay ayuu leeyahay. Wuxuu soo qaadanayaa Toshiba Satellite ID-geedu waa maxay? ID-geedu haddaynu products ka soo eegno waa four four. Marka intee goor bay order line-ka soo gashay? Waxay soo gashay Kow, laba iyo saddex, waa labada iyo wuxuu isku darayaa halkaa saddex iyo kaa afar. Haddaa hadda tusaalaan kaa ka dhigo saddex, wuxuu isku darayaa labada oo hal mar la gatay iyo kaa halkaa saddex iyo saddex, lix buu ka dhigayaa. Haddaan double click siiyo oo kana refresh gareeyo, meesha fourka muxuu ka dhigayaa? Lix ka dhigaya. Lix jeer ayaa la gata. Waayahay, habkaasi waa habka adoo isticmaalaya query wizard. Habka dambe waxaanu isticmaali doonaa, insha Allah, query design ayaanu isticmaali doonaa. Casharkeennu halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Aad ba u mahadsantihiin.